Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, qisadan maanta aan nooga sheekeynayo horta waa qiso aada u cibro badan, aada u cibro badan. Qof kasta waxbay ka taaban doontaa, insha Allah. Marka waa qiso iska gaaban, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qiso aad iyo aada u cajiiba aad. Wallahi ani kolley aad bay ii taabatay. Marka waa gabadh la yidhaahdo Miryaan. Hooyadeedna waxaa la dhahaa Maria, iyadana Miryaan. Labadaba, labada magacba Maryam bay ka yimaadeen. Marka gabadhan waa America linen, California degantaha, California ha deganaate. Marka waxay ahaayeen iyadii hooyadeed waxay ahayd dadka ka sheega diinta, muxuu ahaayey, Krishtanka. Raadiyaha waa la yaqaanay. Marka raadiyahay ka sheegaysaa, dadka ka muxaadaraynaysaa, kitaabkooday ka akrinaysaa, codkeeda meeshaasaa laga dhegeysan jiray, ma fahanteen? Marka gabadhan waxay kusoo kortay, hooyadeedna keligeed bay dhashay, waxay kusoo kortay hooyo diintooda ku dhegan. Marka waxay tidhi aniga Maryam baa markaa qisada ka sheekeynaysa, hooyadeedna mar dhow baa la wareysan doonaa. Marka labadoodiiba qisada way ku dhex jiraan. Awalan Maryam baan ka sheekeynayaa, marka hooyadood baan ka sheekeyn doonaa, insha Allah. Marka qisadu meel bay ku dhammaan doontaa, meeshaasaan ka sheekeyn doonaa. Xagga hore waa ka farxad, xagga dambena murugay ka yara noqon doontaa, laakiin insha Allah waa dhamaysanaynaa qisada. Marka gabadhii Maryan ahayd waxay tidhi, Nebi Ciise iyo Ilaahay anigu kale si baan u aqaanay. Diintani waxay rabtaa ha ka sheegto, laakiin Ilaahayna Ilaahay baan u aqaanay, Ilaahayna Ilaahay baan u aqaanay, Ciisena nebi baan u aqaanay. Allahu akbar! Iyadoo family Kristana ku dhex jirta ayay Ciisena Ciise u taqaanay, Ilaahayna Ilaahay u taqaanay. Marka Ilaahay waxaad ka arkaysaa caadilnimadiisa. Qofka Ilaahay jecel diinta kusoo hadeeya, qalbiga hadday ka taabato, ma fahanteen? Gabadhan markaa Ilaahay bay aada u jeclayd, aada bay u jeclayd. Maadaama ay Ilaahay aada u jeclayd, maadaama ay Ilaahay gabadhu aada u jeclayd, allahuma salli calaa Maxamed, maadaama ay gabadhu Ilaahay aada u jeclayd, waxa dhacay waxay tidhi, sidii aan aniga Ilaahayna gooni ugu aqaanay, Ciisena gooni ugu aqaanay, weligeena ma maqal, bay tiri, qof Islaam ah mana arkinba. Dadkan inay Ciise rasuul u yaqaanaan, Ilaahayna Ilaahay u yaqaanaan mabaan ogeynba, laakiin anigaaba qalbigayga ka helay arrintaasoo labadaas saasaan u kala caabudi jiray. Midna Ciisena rasuul baan u aqaanay, Allahna Allah baan u aqaanay. Maalintii dambe waxaa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, waxay tidhi, kitaabkii diintooda ku qornayd ayaan aada u akhriyey, aada u akhriyey, aada u akhriyey, aada u akhriyey, laakiin waxbaa iga maqan. Ruux, ma garanaysaa, dareen fiican oo Ilaahay ku dhow oo dee aan la qiroodo kamaan helin, bay dhahday. Maanta dhan akhri, maanta dhan dhammee, maanta dhan akhri, maanta dhan, waxay dhahday, waxba iima kordhayaan. Maalintii dambe anoo internetka iska joog jooga oo iska baarbaaraya, wiil Ciise la dhaho, Ilaahay waxaan ka baryay biasmaahi alxusna wa sifaat alculya jannat alfirdowsa inuu geliye, wiil Ciise la dhaho Sacuudi ah ayaa websitekeeda iyadoo ku jirta wuxuu usoo tuuray Suuratu Maryam oo BFD ah ayuu usoo tuuray, codkeeda oo la akhrinayo, Carabi ah. Markuu usoo tuuray, waxay tihi, waan dhegaystay, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan dhegaystay. Wallaahi hadalkan, keligeed baa waxay dhahaysaa, wallaahi hadalkan Ilaahay buu ka yimi, wallaahi hadalkan Ilaahay buu ka yimi, wallaahi hadalkan Ilaahay buu ka yimi. Way qaaday, hooyadeed bay u dirtay, hooyadeed bay u tagtay, way u shiday. Waxay dhahday, hooy, bal hadalkan fiiri. Hooyadeedna way oyday. Hooyadeedna waxay dhahday, hadalkan Ilaahay buu ka yimi, wax caadi ah maaha. Labadoodiiba waxay dhaheen, calaashan diintayada waqti badan baan akhrinaynay, laakiin weligeen ruux kamaanu helin iyo wax na jiito oo dareen kamaanu helin, laakiin markaan suuraddan labadayadaba dareen ka helnay, waxaan dhahnay, bal macnaheeda aan raadino. Kabacdi Googlea lagu qoray, tafsiirkeedii baa usoo baxay, English weeyaan, tarjumadii baa usoo baxday. Tafsiirkii markuu usoo baxay, waxaa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, waxay dhahday, tafsiirkii baa isla akhrisanay Suuratu Maryam.
Waxay dhahday, nolosheenna wax suuraddan la mid ah maanu arkin. Way ooyeen, way ooyeen, way ooyeen, way ooyeen. Waxay dhaheen, mucjiso, mucjiso maanta waan aragnay. Tariinooyinka sidan ah, Ilaahay wuxuu suuradda ku sheegay cajiibka, waxay ka hadlayso qisaska ambiyada, Maryam siday nuunaha u dhashay, cajiib. Wixii oo dhan bay arkeen. Wixii oo dhan markay arkeen, waxaa dhacday inay dhahday, jaamacadda Washington ayaan gelayaa, islaamkaan bal soo baranayaa. Jaamacadda Washington bay gashay, islaamkii bay baratay. Waad garanaysaa, islaamka meeshaas lagu hayo maaha dee islaamkii runta ahaa laguma baraayo, laakiin waxaa lagu barayaa uun diin islaam baa jirta, balabala iyo waxyaalo badan baa lagu barbaraya, ma fahamta? Meeshii markay gashay ay soo baratay waxoogaa, way ka soo baxday. Waxay tiri, dunida islaamkaan aadaya oo waxaan rabaa diintan meeshay ka soo baxday inaan tago. Lambar kow waxaan aaday, tiri, Falastiin, Qudus bay aaday. Qudus markay aaday, waxay tiri, waan tegay dadkii muslimiinta Qudus, muxuu ah, Falastiiniyiinta oo inta dagaaladan ay dhicin. Waxay dhahday, way isoo dhaweeyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, anaga aniga iraac, wadad aada u fiican bay dhahday, aniga iraac, anaga nala soo joog, anaga naloo kaalay, anaga nala soo fadhiisto. Waa lay kala jiidanayay dhahday. Kabacdi weli muslim maaha, laakiin way raadinaysaa dadku fiicana, diintu fiicana, waan la soo cajabay dhahday. Markii dambe internetka waxay ka heshay nin kaloo Sacuudi ah isagana. Ninkaa Sacuudiga ah oo Cadnaan la dhaho iyo gabadhiisii, Ilaahay qofku khayr la doonay, labadaasay isheleen iyadoo wax raadraadinaysa. Labadaa markay isheleen, labadii baa diinta uga sheekeeyey. Waxay dhaheen, diinta islaamka waa sida, waa sida, waa sida. Caqiidaday u sheegeen, tawxiidkay u sheegeen, waxyaalaha diinteena laga rabay u sheegeen, waxay u sheegeen muxuu ahaa, sunno maxay tahay, wax badan bay u saliiteeyeen. Bas iyagii baa sanolisaystay. Maalin kasta waxay dhaheen, annagaa diinta ku barayna. Gabadhuna qur-aankii bay u akhridaa, ninkuna caqiidadu u dhigaa. Baba gabadhii ashahaadada ii qabtay dhahday. Ashahaadadii baa loo qabtay, way islaamtay. Markay islaamtay, Qudusna ay tagtay, waxay dhahday, salaadii baan bilaabay. Gabadhii baa salaada bartay, gabadhii oo ninkaasi qabay salaadii bay bartay, salaadii bay baratay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qudusna way joogtaa, masaajidkii bay ku tukatay. Waxay dhahday, muslimiintii oo dhan aan awoodin inay kusoo tukadaan ayaan waxaan ugu duceeyey Ilaahay inuu keeno kulligood oo ay ku tukadaan, maadaama aan aniguba baaseeyey oo aan ku tukaday. Okay, muslimiintii o dhan bay u ducaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi waxay samaysay, waxay dhahday, adduunka muslimiintan sii aadaya. Urdun bay aaday, Jordan weeyaane, Jordan bay aaday oo Urdun la dhaho. Jordan markay aaday, iyadana 2 wiig camal bay joogtay. Ayadana waxay dhahday, dad aada u fiican oo sharaf badan baa ka buuxo, muslimiin ah. Kabacdi ayagana kaale anagana raac, kaale anaga raac, waa la kala jiitay. Ayadoo faraxsan oo 2 wiig joogtay Jordan bay haddana soo tagtay. Markay soo tagtay, waxay aaday Kuwait bay aaday. Kuwait markay aaday oo muxuu ahaay, ay Kuwait jaamacaddeeda apply garaysay inay islaamka ka barato, jaamacaddii baa qaadatay. Kabacdina waxoogaa bay dhigatay, meeshii bay jeclaatay, diintii bay jeclaatay, masaajidka uun aad. Goalkeedu wuxuu noqday dacwada ayay rabtaa. Waxay dhahday, waxaan rabaa, maadaama aan aniga mugdigii ka baxay oo aan diintan wanaagsan helay oon Ilaahay helay subxaana watacaala, waxa goalkaygu waxa weeyaan inaan diinta gaadhsiiyo dadkao dhan, oo intaan waxayga halkan ka dhamaysto aan America ku noqdo, dadka diinta gaadhsiiyo. Hooyadeed bay wacday, hooyadeed bay uga sheekaystay, hooyadeed bay tabliiqisay, hooyadeed baa shahaadada qabsatay. Shahaadadii qabsatay, way soo muslintay. Kaniisadii iyo telefishinkii iyo wixii oo dhan bay iska kansashay, dhac guriga iska fadhiisatay, muslimad bay noqotay, xijaabkeeday xidhatay, hore usii socotay. Labadooda way isla hadlaan, way iswacaan, way isla ooyaan, way iskala sheekaystaan diinta, way isla farxaan. Marka hooyadeedna gabadhaasoo quray dhashay, ma fahanteen? Maalintii dambe waxaa dhacay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Maalintii dambe waxaa dhacay, waxay dhahday, shiikha la dhaho Mashaari Cafaasi masaajid weyn ayuu ka tujinayay. Wuxuu qabsaday salaaddii cisho weeyaane, Ramadaanna way ahayd, Suuratu Maryam ayuu qabsaday. Waxay dhahday, oohintii cishihii bilowday, Salaada subax bay ku geysay. Wallaahi waan ooyey, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka ooyey mataqaanaa 5 daqiiqa Qur-aanka ma ku ooyeyna weligeen, ma garan karo. Salaadii habar yar, salaadii cishaha oohintay bilowday ilaa salaada subax mayna joojin. Way bal mucjiso ma idinla taha? Way ooynaysaa, way ooynaysaa, way ooynaysaa, way ooynaysaa, way ooynaysaa, way ooynaysaa, ilaa salaada subax way ooynaysaa. Kabacdi waxay dhahday salaadii subax markay gaadhay oo la tukaday, waa Ramadaan, guryihii la iska kala aaday, way iska seexatay. Haddana masaajidada iyo dacwada, muxuu ahaa, dacwada iyo siday wax ugu kordhisan, siday cilmi u kordhisan lahayd unbay ka shaqaysaa. Masaajid hebel aad, muxaadaro hebel aad, waxaan kale soo samayso, waxaan kale soo samayso. Marka waxay samaysaa marka, Allahuma salli calaa Maxamed, dacwada goolkeeda koobaad waxay ka dhigatay inay dacwada xoogga saarto, diinta barato. Xijaabka ayay aada u jeclaatay, aada u jeclaatay. Waxay dhahday cajiib, xijaabka markaan xidhay, dhahday, isla markiiba ilan way xidhatay, waxaan dareemay, dhahday, calaashaan fadliga Ilaahayna siiyey siduu u weyn yahay iyo siday cajiib u tahay xijaabka, ma garanaysaa, gabadha muslimadda Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxyaalaha aada la yaabtay ee kugu yaabka badnaa baa la dhahay ka sheekee ama aada jeclaatay. Waxay dhahday, bal qisadan dhegeysta, cajiib, midkay sheegtaba midka kaluu ka daran yahay. Waxaan jeclaaday, dhahday, Faadimatu Rasuulillaah sala Allahu calay wasalam, Faadimatu Rasuulillaah. Xaliima, soo kac, soo kac, soo kac. Faadimatu Rasuulillaah, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Faatima waxaan jeclaaday, dhahday, okay, waxaan jeclaaday, dhahday, Faatimatu Rasuulillaah sala Allahu alay wasalam arooskeedii sida loo sameeyey ayaan jeclaada, ayay dhahday. Maxaad ku jeclaataa, la yidhi. Waxay tidhi Cali baa imaaday iyo Rasuulka sala Allahu alay wasalam, meher weyn oo dee kumanaan ah maysan sheeganin, muxuu ahaaye, guri ii dhig iyo waxaan igu samee iyo kan kale igu samee maysan sheeganin. Waa la meheriyey. Rasuulkii Cali baa tegey, rasuulkii Cali baa masaajidka tegey sala Allahu alay wasalam, way soo tukadeen, rasuulkuna uu iska baxay, Calina gurigiisu iska aaday. Marka waxay tidhi waxaan aada u jeclaaday, dhahday, meeshaas muusig ma jiro, hees ma jirto, gabadh oo isqaawisay ma jirto, gabadh oo wax kale samaysa ma jirto. Waxay tidhi waxaa jira taqwo iyo iimaan iyo Ilaahay jacaylkiisa. Marka waxaan ku jeclaaday, tidhi, guriga la dhisaayo in lagu dhiso taqwo, jacayl Ilaahay, labadaas bay tidhi haddii lagu dhiso inuu guri fiican noqonayo. Laakiin haddii lagu dhisay, tidhi, muusig iyo gabadh qaawan iyo balaayo jinni, waxay dhaha arrintaas ay cajabisay, dhahda, cad iyo cajabisay, dhahda. Waa reer, bay tidhi, Ilahay jacaylkiisa lagu dhisay oo aan gool kale ka dambaynin. Goolka laga lahaana waxay ahayd, bay tidhi, usro muslima iyo Ilahay jacaylkiisa. Cajiib, waa gabadh diinta ku cusub oo hal sana xataa uma buuxsamin yaa markay saan u fakerayso. Marka allahuma salli calaa Maxamed, Kuwait maxaad ka heshaa, layidhi. Waxay tidhi Kuwait waxaan ka helay islaamkii oo ficil ah, dadkii oo taxi haddaa raacdid qof islaama kugu wadaa, wuu ku salaamayaa, muxuu ahaayey, wax kasta oo wanaag ah, salaadihii masaajidada lagu oogayo, waxyaala badan. Calashaan ruux baan ka helay, dhahday, ma fahanta, ruux. Kabacdi gabadhii hooyadeed baa muslintay, iyaduna dacwadii bay meesha kasii waday. Iyada laftirkeeda diintay baranaysaa oo waa bilow, laakiin iyada laftirkeeda goolkeedu waxa weyaan inay dacwada ay ka shaqayso iyo inay diinta barato. Laakiin iyadu mayna sida gabadheeda oo kale fursad helin ay ku imaado wadamada muslimka ay ku socoto, laakiin waxay joogtay, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, way iman doontaa oo gabadheeday soo fiirin doontaa, laakiin sideeda jaamacad gal iyo waa islaam weyn, marka maysan sideeda fursad maysan u helin sida gabadheeda. Marka gabadhii waxaa dhacay, allahuma salli, iyadii hooyadeed baa isla imaadeen Kuwait, waraysi baa dhiibeen, waa la waraystay, diintan macaanay heleen iyo siday u jeclaadeen. Qur-aankay marka jeclaatay, Qur-aanka aada u jeclaatay, aada u jeclaatay.
Waxay bilowday inay Qur-aanka xifdido, inay Qur-aanka akhriskiisa bartay. Carabigii bay ku hadasha oo waraysigan lagu dhiibay carabi bay ku hadlaysaaba, kuma hadlaysa English. Carabigii oo yaryar oo dee maasha Allah oo bilow inuu yahay aad arkaysa ayay ku hadlaysaa. Marka goalkayga waxa weeyaan, bay dhahday, inaad diinta, inaan dacwo daaciyad noqdo. Ilaahay subxaana watacaala laakiin wax kaluu ka damcay gabadhii. Marka waxaa dhacay, hooyadeed way iska noqotay, Americay ku noqotay. Gabadhii meeshay ku hadhay Kuwait. Kuwait markay waxoogaa wax ka baratay, laakiin aysan weli jaamacaddii u dhammaanin, bay rabtay inay America ku yaro noqoto. Ma fasax baa u jiray mise lama oga, laakiin waxay aaday marka Jordan, Urdun weeyaane, oo dad kusoo baratay way wanaagsan, saaxiibo ku yeelatay. Bay waxay isdhahday Ramadaantii ay muslintay tii ku xigtay, maalintay 4 tahay, ayay waxay isdhahday gabdhihii iyo reerihii aada soo baratay oo fiicfiicnaa, aada u fiicfiicnaa, soo macasalaamee, oo kabacdina hooyada aad, kabacdina waad soo noqon doontaa insha Allahu. Gabadhii markay Jordan aaday, shil baabuur baa dhacay, gabadhii way dhimatay. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Waa gabadh iska faraxsan, waa gabadh taqwada intay ka badatay, ayada dhanba wax yaroo diina haddii loo sheego 12-ka maanta way oynaysaa. Siday u fiican tahay, qalbigeedu siduu yahay, siday diinta u jeceshahay, siday Allah u jeceshahay, siday cajiib u tahay, siday goalkeeda u tahay inay muslimiinta meel weyn dacwada ka gaadhsiiso, siday goalkeedu adduunyaba u ahayn u yahay bas inay diinta Ilaah u shaqayso. Gabadhii marka way dhimatay. Baabuur baa, laba baabuur baa isku dhacay, iyadii baa ku dhex dhimatay. Hooyadeed baa la wacay. Hooyadeed marka la wacay, waxaa dhacay, gabadhaadii baa la dhahay, keligeed baad haysatay, muxuu ahaayey arrintaana waatan way kugu timi, qofkaad adduunka ugu jeceshahay buu ahaa, wehelkaagii bay ahayd, indho kale maadan haysanin, maxaad dareemaysaa? Waxay dhahday, Ilaahay baan u sabray. Allahu akbar, Ilaahay baan u sabray, waan u ducaynayaa, waxaanan ka codsanayaa qof kastoo yaqaana inuu u duceeyo. Qisadii halkaasay ku dhamaatay. Cajiib run ahaantii gabadhaas haddaad qisadeeda dhegeysataan, maanan wada xasuusan, laakiin aad iyo aad iyo aad bay ku taabanaysaa. Insha Allah sawirkeeda waa idin tusi doonaa. Marka hadduu Alla yidhaahdo, bal qisadan qof walba waxay ka taabatay ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Saada ka bilaabayaan. Haye.
Inuu gabarta Allah horta soo hanuuniya iyo inay niku wi ayadoo yar xataa way ogaad inuu Allah jiro oo inuu run yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayadoo yar xataa way ogeyd inuu Allah jiro, keligii yahay. Maasha Allah, iyo inuu Alla soo hanuuniyey. Maasha Allah.
Ilaahay iimaan weyn oo siiya.
Maasha Allah, Ilahay iimaan weyn uu siiyey. Haye.
Ilaahay qofkuu rabuu iimaan siiyaa.
Maasha Allah.
Wax kasta sida Alle u rabo buu u dhacaa. Wax kasta sida Alle u rabo buu dhacaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inay muhiim tahay inaa muslimiinta iscaawiyaan saas ha iyo muslimiinta dadka inay caawiyaan.
Inay dadka caawiyaan. Allahu akbar.
Markay soo muslimtay inay wax kasta oo Kristit uskantoga ay iska tuurtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inay muslimad noqoto oo Ilaahay caabudo.
Maasha Allah. Ama
Inay aqoonta inay yani horumarkaas wax u gaadhay, waayo aqoontii bay baratay oo ayna fahantay.
Maasha Allah.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof kastaba waqtigiisa dhaafi maayo. Qof dhalinyaro ay ahayd, ujeedada waxaa inay diinta barataa, diinta faafisaa. Ilaahay baa laakiin soo ceshtay waqtigii Ilaahay ugu talagalay.
Subxaan Allah. Haywa.
Ilaaha kheyrka la jeclay, waqtiga ay soo hanuuntayna Ilaaha jeclaado, wado fiican buu ku dilay, because markasta waxaa lagu duceystay, Ilaahw gefkeena geerideena ha kulansiinin.
Iyo hooyadeeda siday u sabartay ku dhahda Ilaahay baan ugu sabr, maxaa yeelay qof kastaba waqti uu leeyahay, waqtigiisana wuu ku tegaa, loogu dari maa loogana dhimi maayo.
Ilaahay waxaa la rabay wado wanaagsan, jid wanaagsan ay ku dhimato. Muslimada wax wanaagsan waaye.
Sida gabadha markii Ilaahay wadada fiican uu Ilaahay ku hanuuniyey, sida hooyadeed ugu sabartay in gabadheeda waqtigeeda uu dhammaaday.
Inuu Ilaahay waafajiyey qaatimada wanaagsan.
Inay ogeed inay Ilaahay jira, inuu Ilaahay jira.
Ilaahay inuu only yahay ee ogeed.
Horta qiso cajiib uu ahaa oo yodankii dhexbartan inuu ku go'ay baan u malaynayaa, laakiin hal wax haddaan ka fahmay oon ka faa'iiday waxa weeyaan hami haddaad leedahay inaad ninku midiga bidix u leexan inaysan ahayn ood ku yacni kusii socotaa inay tahay iyo
Sida ay Qur-aanka ugu tadaburtay.
Qur-aanka si ugu tadaburtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allahuma salli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadan waxayna bartay kow Qur-aanka. Ilaahay wuxuu yidhi: fainahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhahan caadigaa lama beelo, laakiin quluubtaa la beelaa. Ma fahantay? Qofka labada indhood wuu la-aan karaa, eber buu ka ahaan karaa, laakiinse qalbigu hadduu dhinto waa bes. Ma fahanteen? Marka Ilaahay aayaddaas Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: fainahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Labada indhood lama waayo, laakiin qalbigaa la waayaa. Ma fahanteen? Waa aayad Qur-aana. Meeshaa waxaan ka arkaynaa gabadhaasi qalbigeedu inuu noolaa, liannahu qalbigeedu maadaama ay taqwo Ilaahay ku jirto, maadaama ay cabsi ku jirto, maadaama ay jacaylka Ilaahay ku jirto, way taabanaysaa Qur-aanku. Markay Qur-aan maqasho marka Ilaahay bay xasuusanaysaa, kabacdina way ooyeysaa. Ma fahantay? Oo qalbigeedii baa xayi ah, qalbigeedii baa nool, qalbigeedii baa Ilaahay subxaana wa tacaala saadiqa bay ahayd. Gabadh Ilaahay run ka sheegtay bay ahayd oo Ilaahay dhab u jecel. Ilaahay bay dhab u jeclayd ilaa maalintay dhalatay. Ilaahay bayna subxaana wa tacaala wax walba ka jeclayd, Ilaahay bayna weynayn jirtay. Marka maadaama qalbigeedu uu Ilaahay doortay, Ilaahayna ay jeclaatay, waxay noqotay qof Qur-aanka la nool oo hadday Suuratu Naas akhrinayso oynaysa, oo hadday Qur-aankaba lasoo hadal qaado, Qur-aankaba la akhrino, ku qushuucayso, aada ugu oynaysa. Ma fahamteen? Marka meesha waxaan ka arkaynaa Qur-aanka inaynan akhris bas inooga baahnayne, ay tahay inaan ku tadaburno oo aan si fiican intaa u fiirino, aan si fiican ugu qushuucno, aan qalbigeenna siino, aan Rabbulcaalamiin aan ka fakarno, dhahno: ma hadalkii Ilaahay soo maaha? Soo Ilaahay subxaana watacaala muxuu ahaa hadalkiisii maaha? Calashaan adoo weyneynaya oo jecel Ilaahay oo Qur-aankiisi iyo qowlkiisi inuu yahay adoo garanaya, inaad Qur-aankii ku tadaburtid markaa akrinaysid oo qalbigaaga xaadirisid. Qalbigaaga haddaad soo xaadirisid, khushuuc baa Alla ku siinayaa. Laakiin haddaad iska akri uuna sheekadaadu noqoto, hamigaagu noqdo, wax khushuuca ma helaysid. Khushuucu wuxuu ku xidhnaanayaa qalbigaaga intaad Qur-aanka xaadirisid oo aad usoo jeesatid ood rabtid inaad muxuu ahay ku khushuucdid. Laakiin haddaad iska kormaro, iska tuur casharkaagi ay isaga tuurtid, kaas muxuu ahay khushuuc kuma helaysid. Marka aan insha Allah inaan ku dadaalno annagana Qur-aanka inaan ku khushuucno, na taabto oo qalbigeena aan ka akhrino, indhaha bes aanan ka akhriyin, aan ku dadaalna innagana insha Allahu tacaala. Aniga waxaa kaloo aad ila yaabiyey gabadhan, horta ajarkeedii way heshay, maadaama goolkeedu ahaa ama ujeedadeedu inay daaciyad noqoto. Naga amsiisaado. Maadaama goolkeedu uu ahaa inay daaciyad noqoto, muxuu ahaayey ajarkii Alla wuu u qoray, jaa way haysataa, daaciyad bay noqotay. Ilaahayna rususha iyo ambiyada agtoodu fadhiisin doonaa. Teeda kale way shahiiday oo baabuur baa dilay. Ma fahanteen? Insha Allahu tacaala maca nabiyiina Wasidiiqiina washuhadaa bay noqon doontaa. Intaas oo kun oo qof, haddayna milyanba gaadhin, oo Islaam aho qisadeeda daawaday, qof walba wuu u duceeyey, qof walba wuu u duceeyey, sababtoo iyadoo hal sano bes muslin ahayd, waxyaalo badan oo diinta ka baratay, muxuu ahaayey, rabta inay daaciyad noqoto, khayrka u taagan, muxuu ahay, sadaqadana way jeclayd iyo masaakiinta, oo waxay tihi: "Waxaan jeclahay masaakiinta iyo inaan dadka masaakiinta caawiyo oo aan wax sadaqadaysto." Sadaqadana goalkeeda labaad buu ahaa, ma fahan? Goalkeeda labaad buu ahaa inay caawiso dadka muslimiinta ee baahan iyo dadka baahan oo dhan. Marka maadaama ay qofka saa u fiican ahayd, Ilaahayna ajarkii ay niyeysato dhan wuu u qorayaa, sababtoo ah iyadoon goalkii gaarin bay ka hor dhimata. Marka Rasuulku waatuu yidhi, sala Allahu alay wasalam, qofkiin hadduu camal wanaagsan ku hamiyo oo uuna qabanin, ajarkiisa loo qoraa. Daaciyad baa loo qoray, waxaa loo qoray inay masaakiinta caawiso oo ay, muxuu ahaay, ay furto meelo dadka, muxuu ahaa, lagu caawiyo. Wax kastoo ay niyadda ku qabatay jaa waa loo sii qoray, ajarkeediina way heshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaahi alxusna wa sifaati alculyaa iyadana Jannat lfirdows intuu geeyo, aan inagana la qosolno oo la faraxno oo nagu kulmiyaan Ilahay ka baryaya subxana wa tacala. Inagana darteed baan u jecelnahay Maariya eh. Marka insha Allah waxaan idin tusi doonaa sawirkeeda insha Allah.